Allah u naxariistee fanaan Safwaan Halac oo ka mid ahaa bahda fanka Soomaaliyeed, ahaana fanaan reer Somaliland oo fankiisu ka tallaabay qaaradaha, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa habeenkii xalay toola ahayd, gaar ahaan waddada 200, kadib markii halkaasi uu shil gaadhi ku galay. Marxuumka ayaa dhowaan ku soo laabtay Somaliland, waxa uu muddo uu ka maqnaa dalka oo waxa uu ahaa qurbajoog, waana shakhsi si weyn markaasi fankiisu uga tallaabay qaaradaha Soomaalidu markaasi ay ku kala nool yihiin ee dunida. Shilalka gaadiidka ayaa noqday kuwo aan xaddi lahayn marka la joogo gudaha Somaliland, waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey ku dhintay dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo uu dambeeyey fanaankan Safwaan Halac, Allaha u naxariistee. Badiba bahda fanka Soomaaliyeed ayaa tacsi tiraanile waxay u direen qoyska iyo qaraabada uu ka baxay fanaanku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.